Maxkamadda Hargeysa ha laysla tago, because of inan waa la biimeeyey oo nafteedii waa lagu dagaalamay in iyada iyo isagaba la wada dilaa loo badheeray, mogtay, oo xabsi waddan shisheeye la geliyo, ma fahantay? Marka waxay dowladdii sharcigu ka qabo iyo nimanka kiiskaa ku log lahaa in maxkamadda iyo sharciga dowladda la hor keeno oo madaxweynaha laga baraxo oo dadka ku jira aan hadhow sharci iyo magaceena la adeegsan weeye. Maxkamad bay leedahay waddanku, in maxkamadda laysla geeyo, maxkamadduna wixii ay ragga u kala goyso lagu kala xukumo, ma fahantay? Because of hadda haddaynu hursano inaa tol baynu nahay, tolnimaa loo gelayaa, dalka iyo dadkaba ma xukumi doono, inamana aaminayan dadka dalka inala degan. Reerka iyaga isaga ahaa ee dalka haystay baa sharciga is horgeyn waayaa la odhanayaa, ma fahantay? Sharciga in raggaa la horgeeyo oo laga saaro qabiilnimada oo laga saaro reernimada oo laga saaro nimankaas iyaga waxaasoo dhan gudahooda isku mariyey oo isdilayey, in sharciga lagu kala go'a waaye oo reernimada laga saaro. Liibaan waa la dilay, dilka dadkii u geystay iyo shaqalkan dadkii mareegay berrina qof kale ku samaynayaan, oo reernimo loo abaari karaa, oo reernimo loo dili karaa, oo sharciga lagu hoosaasin karaa, oo sharciga lagu toogan karaa. Waa in sharciga la maraa. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne, hadduu wax ka ogaa iyo haddaan waxba ka ogeyn sharciga gudihiisay ku caddaanaysaa in la wajalay madaxweynaha, in dil adeegsay saxeexiisa, inuu raalli ka ahayn. Bannaankaa dowladda ha la geeyo oo ha laga saara reernimada. Anintaasaa qabaa, waana idiin soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya inantan sawirka Liibaan dibloma ee sawirka Liibaan saare way digtay.
Ma qaataa?
Sida.
Anaa qaadanaya caaqilkow.
Sida.
Caaqil, caaqil waay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta saaran qolka iyo caaqilkaba. Waynaan ilmaada reelo ayaa waxaa ka hadlaysaan arrintii Liibaan Alcadaala iyo nin la yidhaaho oo madaxtooyada jooga Soomaaliya ka yimid oo hadda yimid oo beesha isaguna dee beesheenna un ah oo ay is haystaan Liibaan Alcadaala ayaa ka hadlayseen. Horta in adeer ninkaa waxa weeye Gaabuush la yidhaha Gaabuush. Horta waxa weeye waa nin dowladda Soomaaliya la soo shaqaynayay weeye. Dowladda Somalilandna kama mid ahayn, dee kama aanu shaqaynayn magara hadduu yimi. Haddana waxa weeye dee haddii uu bilaabo isku dhufasho iyo inuu beesha Garxajis ka hor keeno, dee waa in adeer meesha laga soo saaraaba madaxtooyada qudheeda. Xilka xil noocee buu ka haya horta ninka Gaabuush la yidhaha? Inaa waa ninka dabadda in loo soo saaraba weye, haddii aan la doonayn dee inay beesha Garxajis ka hor timaado weye. Cirana waa inuu iska ilaaliyaa nimanka waxa weye hoostiisa jooga dee ka hoose waxa weeye dee dowladnimadiisa ka mid ah ee waxa weeye ka fogeynaya dadkiisii iyo soo dhisay ee intaasoo sano la soo shaqaynayay ee ka fogeynaya inuu iska eego weeye, magaranaysaa, dowladnimadiisa ka xumeynaya inuu iska fogeeyo weeye. Ninka Liibaan Alcadaala horta waa nin nagu qaaliya haddii aanu nahay beesha Garxajis. Waa nin nagu qaaliya, nin waxa weeye noo soo halgamay weeye. Booska
Maxaan kuu
haa, booska ugu sarreeya uu taagan yahay waa noo madaxweyneba ninkaa Liibaan Alcadaala. Caaqilkaygii weeye, jiifkaygii weeye, jiif caaqilkaygii weeye. Beesha Garxajis haddii aanu nahay, ninkaas waa ninna matala. Cirana waa siyaasi. Cirow, madaxweyne, waxaanu ku leenahay xukuumaddaadu nimanka ka hooseeya ee waxa weeye fajida walaaqaya iska qabo, madaxweyne, iska qabo. Waan ka baxay.
Waayo, waxaan siinaya Low Raac, soo dhow.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin inta joogta meesha wala. Waar hedhe, dee dowladdii horta madaxweyne waxba ma oga in adeer. Waxaan iyo fajidan iyo waxaan oo dhan ma oga, ma garat. Waxaan waxa jira baa layidhi niman ku shaqaystay iyo odayga cawarnaaye lasoo dhigay iyo qaar ukuran. Dadkaasuna waxay ka hinaasaysan yihiin baa layidhi Liibaan iyo maxay ahayday dadkii buurta la saaray ee jaranjarada lagu soo koray. Horta albaabkaa laga xidhay yaa dadkaygii jaranjarada lagu soo koray wax albaabkaa laga xidhay, ma garat. Iyo ina mooge, ina moogana mabaa arki karnay ku leeyahay, ma garat. Ina mooge agteeda ma soo mari karo.
Marka meesha Cabdiraxmaan jooga yaa laga doonaya?
Odaygaa cawaran ee ka yimi maxay ahayday meesha Kenya meelaha ka yimi, odaygaasaa meesha ku birinbirqeeyaa la yidhi. Qolyihiina naqancina meesha waa ku jiran iyo islaamihii caloosha burburna, ma garat, meelaha yaaciyaaci jiray ee heerinkaha.
Marka dadkii jaranjarada lagu soo koray ee buuraha la saaray dadkooda la laayay, maxay hayday meel waxa la yidhi agtayada ma soo mari kartaan baa laga yidhi, ma garat, agtayada ma soo mari kartaan. Maxay hayday ina mooga ma arki karno, ina mooga ma arki karno, Liibaan ma arki karno.
Xasan Taajiro mud galanaya.
Hadda waataad aragtid Liibaan iyo gabadhiisii, maxay hayday inta loo darooga loogu qariyay la rabay in la xidho 25 sano inuu xidhnaado. Hadda waa dadku u halgamayay ninkaas yaa ee bidaarta uga soo baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lowraac walaal, ma kaala wareegi kara walaalo adoo mahadsan.
Maya, waa ku siinaya hadalkiisu.
Waxbaana laga wareegina aan dhamaystay anu rayigaygaan wadanayaa.
Dadka tan daroogada dadka dhigay maaha innaga kuweena maaha, waa reerkiibaa u soo dhiibay, maaha xaggan kala saara hadalka walaalo.
Siinaya hadalka. Faxinaa mud gal.
Aniga waxba igama gelinin.
Qofka ra'yigiisa isagaa laga hadlaya.
Marka madaxweynahan walaal horta khalad isagu waxba ma oga, dad baa ka hoos shaqeeya, dad yararoo oorfana ah baa ka hoos shaqeysa, odayaal cawaran, dad dhudhukuran. Qof dambe dhukurana mar dambe Ilaahay nooma soo saaro, ma garat. Maxay ahayday, anigu waxaan oran lahaa madaxweynaha islaantiisa marka laga lala hadlo, wallaahi billahi war islaantaa yarna waa islaan yaroo fiican ban. Maxay ahayday, waxaan leeyahay ha laga soo garbaxo dadkii dadkooda maxay u dagaalamee soo saaray meeshan ee lagu dilay xabadaha lala dhacay, magtoodii ha la keeno, meel ha la saaro, ma garat. Waxaa la yidhi maxay ahayday ofareena ma arki karnaba. Waa dadki waxa lagu ma arki karno ofareen, ma arki karno dadkii maxay u soo halgamay, ma arki karno. Hadda waa taas Liibaan baa lagu soo kala qabtay. Annaga Liibaan waxa weeyaba madaxweynahayaga. Anigu waxaan aaminsan inuu isagu madaxweyne noo yahay, ma garatay inaad. Marka hadday meeshii Liibaanba maraysoba, meesha hadday Liibaan
Haldoorkii baa la ugaadhsanaya.
Faxinaa waad mud gashi, maxaa khaldan?
maraysoba, yaa meeshii hadday Liibaan maraysaba inaad erme
Xasan Taajiro mud gal. Waaryaa mud gal hadalka hadalka.
war waxaana maxay ahaayeen hayasu naagaha way yasaan mugtiga xajiskana.
Ma dhex gelinaya inanta. Sii daynaa.
Maxay ahayd maanta hadday ay Liibaankiiba ay ku soo kala qabteenba inaade anigu madaxweyne waxaan haystaa Liibaan. Hadday Liibaanba ay maanta isee ku sameeyeen inantii aan maadeerkayna ay waxaa ku sameeyeen, dee meeshan wax inaadeer maxay ahayday dhan ha looga soo wada jeesto odayaashan cawaran. War ninka tijaacawar baa u eegayba Liibaan waxaan kuuri waxaa ku sameeyey.
Indhaha waxaa la soo saaray markii madaxtooyada la yimaado, ilaa horaa loo baahnaa in indhaha la soo saaro Muuse loogu hanjabo. Berigii horaa loo baahnaa.
Haa, haye meeye walaal, muxuu buurta ugu geli waayey in adeer adeerkii in adeerkii muxuu buurta ugu geli waayey?
Markaa sii dayna.
Ya hadda indhaca waran iyo maxay ahayday madax dhuluqsan lala soo baxaya, markaasaa maxay ahayday suldaankaygii Liibaan lagu soo kala qabanaya, ma garat? Oo maxay ahayday oo dadkii u halgamay ee markii odayga biibiilaha watay meeye dadkii buurta u koray? Ya waxay sheekada socota ma idahan dhudhukurana waa maxay meesha lagu soo daayay? Annagu waxa leeyahay hala kala xishoodo. Madaxweynahaas annaga sharaf buu naga mudan yahay, laakiin ha qabsado. Anigu waxaaban rabaaba inaan TV ballansado, ha qabsado. Anigu dadkaygii baan leeyahay magtooda hala keeno lagu loo faray. Odayga waxba iska celin kara oo biibiilaha watay ha la soo saaree. Maxay hayday intuu dadkoodii dubsaday aabayaashoodii yidhi ii dagaalama, haddana laleeyahay maba la arki karo. Ya haddana Liibaan lagu soo kala qabtay oo maxay hayday bidaar ay geliyeen oo dhiikar ku rideen oo macaan ku rideen. War waxaan hala iska qabtaan leeyahay anigu waxaan hala iska qabtaan.
Waa mahadsantay. Waxaan siinaya dhalaal baa siinaya. Dhalaal soo dhow. Dadaal baa siinaya. Soo dhow.
Calaykum walaalo. Walaal, anuu maalin horan kuu sheegan ku idhaahday odaygani wuu baqanayaa, ma garatay? Odaygan anuu maalin horan ka shakiyo adiga igu lahaa Garxajis ma tihid.
Aduu Garxajisee ka tahay. Aduu Garxajisee ka tahay.
Isxaaq wanay walaalo.
Isxaaqeed ka tahay.
Qaasin.
Sii daa.
Walaalo, maalin horan kugu hadlay waasad igu tiri anuu waxaan ka yaabay dadkan iska caytamaya, inagu maynu caytami jirin, hadda wayna la xiri jireen, wax kasta inagula samayn jireen. Odaygan walaal wallahi oday jilicsan baynu dooranay. Oday aad u jilicsan baynu dooranaya. Dee iminkana waa kaa lagu soo jeestay Liban Cadaala. Marka dee waa la samaynayaa, dadkiiba waxaa laga baqanayaa. Anu waxaan arkay markuu Muuse u yeedhay, uu Muuse wixii uu Muuse samaynayay oo dhan uu ku saamaxay oo dadkii wax kasta sameeyey uu daayey, uu leeyahay waa la iscafinaya, waa la iscafinaya, uu inakiina mashaakil inagu samaynayo. Daanu wallahi walaalo ma fahmin wuxuu u jeedo odaygani. Isagaa wallahi cumrigiisa soo dhaweynaya. Habar Awal ma ka ridaysa, inakaan u malaynaya inaan ka ridayno. Habar Awal ma ridi karto, Habar Awal buu ka baqanayaa, mana ridi karto Habar Awal oo xooggaa male, laakiin inakan ka baqanaya inaan ka ridno wallahi alcadiim. Marka anugu intaas ba walaal doonayaan kuu sheego. Oo Liibaanna oo la socno annagu wallahi walaalo.
Waa mahadsantay laada. Waa mahadsantay. Xasan Taajiro soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ka daba tegayaa walaale, madaxweyne cid ridi kartaana ma jirto, cid kursi ka qaadi kartaana ma jirto. Yaa la isku soo dhuma walaal.
Waa la ridaya haddii laga hor yimaado, iyo xukumaya haddii laga hor yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya meel kasta adduunka joogtaanba dacaladiisa. Aqoonyahan, salaadiin, cuqaal, masters, PhD, dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Horta mid baa jirta, Liibaan waa halyame aad u fiican. Maalintuu halgamaha bilaawayna anagu asxaab baan nahay, dadkii ugu horeysay baan nahay, maogte. Laakiin mid baa walaala jirta, reerkan kale uu ka cabanayo, gaar ahaana Muuse Cabdalle Abubakar Loge, anigu si fiican baan isku naqaanaa, jaamacaddan ku wada jirnay Canada, aqoonyahan badan baa waxaa jira ninkan uu ka cabanaya Jaamaca Gaboosh, waxaa jira mid kaloo xitaa Kuwait jooga oo ina Qoydhan la yidhaahdo.
Aduu qolamaad.
Dadkaasoo dhanba markaad isku soo koobtid walaalo, reerkan waa reer aad u fiican weeyaano. Xitaa Minnesota, maxay tahay, Minnesota, United States.
War haye, Muuse Cabdalle lagama hadlayo, wax dhukrada meesha jooga laga hadlaya, ku soco.
Dee waan kuu sheegaya, dhegeysa, ma garanaysaa? Eeg, reerka waxaan kuugu sheegaya marka la yidhaahdo Abakologa, waxaa jira San Francisco bridgeka ugu weynay San Francisco, nin Muse Cabdullah Abakologa sameeye oo asxaab baan ahaan jira.
War haye, Muuse Cabdalle dadka ha u sharaxina horta, mal waxaad noo wadaa madaxweynaha ku soco iyo dhukrada meesha jooga.
Okay, madaxweynaha qaabka ugu socda dowladdiisu way fiican tahay, way qurux badan tahay, gacan bira buu ku hayaa, wax qaldani in adeeri ma jirto, ma garatay? Kowde anuu Muse Caraban, haddaan Muse Carabna ma cabanin, hay'adahaas iskaga jirna, hay'adahaas ayaan ku jirnaayo, wax ayagaas iska qabsanaa, ma u caban.
Haye, imka Liibaan baa laga hadlaya, waxa loo sameeyey reeraha la iska dhisayo. Adigu halkaas aynu ka hadlayn, madaxweynuhu fiican ma diidanin in dowladdiisu fiican tahay cidina.
Arrin inaadan arrinkii Liibaan asxaaban hay waa la dejinayaa, cuqaal baa ku jira, salaadiin baa ku jira, adigu nin akhyaara baa tahay oo kowde hawsha deji inaadeer, waxaas cadowga inaadeer inaan u baxno ma aha, ma garata? Kowde hawshani way degaysaa. Kowde ninkan Jaamac Gabooshna waa la qaboojinaya. Aniga been kuma sheegayo, arrinku sameeyena waa arrin foolxun, wanjalaadu sameeyena ma qurux badna, arrinkii Turkiga iyo waxyaalahaasna ma qurux badna, way ka hoos baxday, waa nin nacasoo ka hoos baxday, ka soo qaad. Kowde ha, ma garata? Marka inaadeen arrimahaasoo dhan waa la dejinayaa. Adigu waxaan ku oran lahaa Caaqil Maxamed oo dusha uga bax dowladdu inaadan, anigu waan taageersanay Cabdiraxmaan Cero, si fiican buu wax u wadaa.
Liibaan iyo dowladda keebaa taageersanta?
Dowladda.
Muudgal haddaba.
Okay.
Ah, Tufaacay soo dhowow.
Salaamaya. Yarkani waa iska shaanjinaysa, wax badan ma oga waxa wadanka gudihiisa ka socda ma oga, laakiin intii way u hadlay si wanaagsan, laakiin sida ay wax u socdaan kamaanu helin. Liibaan waxa weeyaan hiiroogii reerka weeyaan.
Gelijk. Die van Rijbaan. Ja, die kleine.
Wallah wallaahi alcadiim, xalayto inankaa xalayto markan warkiisii dhageystay kamaan seexanin.
Ik ging gelijk springen.
Waxa weeyaan kooxdan canaasiirta ah ee meesha joogta ee juhuulada ah, raggii la midka ahaa ee 30-ka sannadood waddanka haystay way cunayeen, ehelkooday wax ka siinayeen, ummadoodana kii khaldamiyo kii kale way soo dhawaysanayeen. Qof qura maalin qura khaladaadkay sameynayeen sorry cid may odhanin. Meeshan iyo ay ka habranayaan, ay ka baqanayaan, ay Liibaan u eryanayaan. Liibaan kursi London buu ku fadhiyey, waddanku siduu u dhisaan garaysanyay buu ka hadlay oo waddanka loo qaybsaday uu yahay. Mantaa intii ka dambaysana Garxajis inuu isu keeno oo uu mideeyo ayuu meesha u fadhiyey. Siyaasad buu kaadharka qaata, israaca, mid noqda. Ninkan wax sidaas buu ka hadli jiray. Habeen cid muu dilin, kuwii dadka laayayba Hargeysa dhex jooga. Liibaan maan islahayn meesha maan soo dhigan. Liibaan waa la caleema saari oo maalinkan maantaa kor baa loo qaadi oo taallaa loo dhisi mooyaane. Garxajis baa Liibaan iyagoo dad kale raalli gelinaya. Liibaan samatalisoo 20 daaqadood ka furan yihiin habeen walba oo beelaha reer Sheekh Isxaaq oo wax la wuxuu geystay aanu jirin ayay iyaguna intay u soo raacaan takoori doonaan iyagoo dad ka baqanaya. Wallaahi alcadiim meesha maan soo dhiganin. Waxa weeyaan very sad, wax laga xumaado weeye. Laakiin afar koox yaroo khaldantay tobanba ka soo qaad badiba oo waxa ka badan inta Liibaan ixtiraamka iyo respectiga u haysaa ka badan. Waxaana weeyaan Liibaan shucuurta dadku inay muujiyaan oo Liibaan loo kaco oo canaasiirta meesha joogta juhuulada ahee niman qeyrkooda oo shalay waddanka ka degay ka baqanaya because of Liibaan. Haddii laydinku arko Liibaan muxuu yahay, miyaanu ka wada fiican iyaga? Wallaahi bilaahi nimanka baqanaya sidaa u gariiraya Waxa weeyaan in nimankaasi iyagaa wallaahi berrito ku noqonaysaa damage weyn. Liibaana waxba ma yeeli karaan. Waa nin well educated, British citizen buu haystaa, jaamacad buu ka baxay, waxba ugama baahnaa afarta wax yare shaqa muu ka rabinba, total waxba kamuu rabinba meesha. Laakiin Liibaan way fogeeyeen. Marka waxa waxba kama qaadi karaan. Dadka inta wanaagsan baa badan. Madaxweynahana waxba laga yaabaa meel waalan buu u tegey, meel dagaala ka socdaan buu u tegey, meel ciidamadii aad arkaysa siday haayeen buu u tegey, waddanaan dhaqaale oolo la baabiyuu tegey. Waxyaabaha sare ayuu kolley ku mashquulsan yahay. Waana nin weynoo soo daalay oo soo tabcay oo in badan soo halgamay oo la soo kadeeday oo sun iyo baaruud iyo balaayo lagu dhuftay oo ninkaasi halgan badan buu soo galay. Maaha sidii madaxweynayaashii hore iyagoo aan halgan u soo gelin oo dhibaato soo marin uun la saaray kursiga, maaha muu hayn ina Ciro. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa dadka ka hooseeya iyo waxa ka socda wax yarna dee runtii uu joogayba maaha inuu isagu wax ka og yahay, isagana in maaragtay personal attack iyo maaha lagu sameeyo madaxweynaha. Horta mar walba dadka Garxajisee hadlayow afkiina ka fogeeyaniyo. Waxa weeye Muuse waxaad ogtay sameynayay baa hero geesi dhaadhaadha sidaa loo taageeray. Marka waxaa laakiin kooxdan
7 sano Muuse haystay, miyaad aragtay kuwii dadka leynayey ee hablaha dilayey ee ragga xiniyaa ka jiray carruurteeda gaadhiga ku leynayey ee kan dili gaadhay? Muuse oo le waan takooraya Garxajis waan iska ilaalinaya inay arkaan, miyaad garanaysaa?
Walle iyo bilay ka tahay raaligelin ilaan laga bixin. Laba qof oo intay soo fadhiisteen.
Cirra muxuu raali gelinaya? Cirra muxuu raali gelinaya? Yuu raali gelinaya Cirra?
Kuwa ka hooseeya meesha, canaasiirta meesha haysataa inama qeyrkooda bay ka baqanayaan, ay leeyihiin hadduu Liibaan idiin soo dhowa. Bal haddee adigu midda labaad waxa weeyaan waxba yaanay soo dhoweyn Liibaan, waxba ugama baahnaa. Laakiin waxa khalada ina Liibaan sida kale maalintii aniga naxdinta iigu dareyd, wallaahi bilaahi muraara dilaacan ka qaadeen nacay baan idhi malaa nin dambe oo Garxajisana u ololeyn maayo wax dambena. Kuwa maalintii diyaaradda laga celiyey tii baa la iska dhaafayba. Maanta ta kale loogu sii daraya Liibaan weliba la sii daba socdaa. Waa gunnimo, waa doqonnimo. Siyaasadda Garxajis baa lagu socdaa. Waxaa la doonayaa in haddana Siciid iyo Daawud loo fadhiisto, ciyaalku qolalka isu soo furtaan baa la rabaa, in la kala go'o, dadka la kala fogeeyaa la rabaa, oo dadkii maaragtay laysu keenay ee walaalaha ahaa ee meel qura xariga ka wada jiidaya. Siyaasadda ma ina Cireen noogu dambaysaa? Miyaanay inoogu dambeeyo rag hadhin oo rag stahan lihi waddanka joogin oo beri soo bixi doona madaxweyneyaal dambe rabaa?
Marka kuwa ka shaqeynaya fududaynaya soo Garxajis maaha taad sheegaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa in layska qabto oo kooxda afaraa lagu fiiqo. Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Maxaa loo qarinayaa nimanka? Hala sheego, hala sheego nimankaasoo hala takooro oo iyaga farta ha lagu fiiqo, jooji hala yidhahdo. Madaxweynahan ayaa waxa weeyaan iyadoon waxba loo dhimin waxba loo dhaafin, dee ha loo sheego, hala yidhahdo waryaahe. Dee markay berri markay cidlo joojiyaan, berri madaxweynaha markay cidlo joojiyaan ee ehelkiisa ka gooyaan, la yidhaha suldaankii, haldoorkii, dadkii u soo halgamay qof halkaa uga soo geli maayo. Cidla haddii laga helana sidii Cabdiraxmaan Tuurun baa cidlo laga helayo, halkaa la eriyo doonaa laga bax, waayo dadkiisi baa laga fogeyey. Madaxweynuhu dadka ku xeeran waa inuu soo dhaweysto.
Midba in baad idinka daba geynayaa iyo kaa faxay. Saaka meel baa laga hadlayo, caddo gudiya ka hadlaya, good suldaan good ya ka hadlayay.
Haye.
Waxay sheegeen inay tegayaan Gabiilay ee Habar Awal raalli gelin.